Isbitaalka Jazeera iyo Midowga Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi, kaasi oo ah MOU. Isbitaalka Jazeera iyo Midowga Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalada Muqdisho ayaa heshiis wada saxiixday, kaasi oo ku aadan in la xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay in macalimiinta, maamulka dugsiyada, shaqaalaha iyo bulshada ku xeeran xarumaha waxbarashada ay helaan adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, iyadoo Isbitaalka Jazeera uu bixinayo qiimo dhimis discount ballaaran oo laga heli doono adeegyada caafimaadka. Madasha munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Isbitaalka Jazeera, Mudane Burhaan Maxamed Cusmaan, oo sheegay in Isbitaalka Jazeera uu ka go'an yahay taageeridda bahda waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka bulshada. Wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan xubnaha ku matalaya Midowga Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaan isu imaano, kulankaan qaadano, wada hadalno. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey oo guddiga midowga iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo xafiiska xiriirka dadweynaha ee isbitaalka. Guddiga waxaan si khaasa iyo macallimiinta maamulka uga mahad celinayaa in runtii waqti fiican oo qiimo leh ay noo soo hureen. Aadaan uga mahad celinaya, annagoo og in hawshooda howl adag oo ay tahay annagoo og. Waxaan kaloo ognahay darajada ay macallimiintu ku leeyihiin bulshada dhexdeedana aadaan u ognahay. Qur-aankana aad u caddeeya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaan rabaa ujeeddada maanta aan isugu nimid inaan wax yar ka iftiimiyo. Ujeeddadu waxay tahay in isbitaalka Jaziira oo documentarygiisii iyo sharaxaadiisii aad aragteen, qaarkiina ay soo booqdeen oo isbitaallada ay yimaadeen oo wujuuhdooda aan arkay, in wada shaqayn mug iyo miisaan leh inay dhex marto. Wada shaqayntaas mar walba horta isbitaal waa iska howl badan yahay, waana dhib badan yahay. In la aadana duruufaa keentee lama jecla. Ayadana dhanka kale ka fiiriya, mushkilad kale noqon lahayd oo qofka xanuunsada meel la geeye la weyn lahaa, hooyada umulaysana meel la geeye la weyn lahaa, ayadana mushkilad waaye. Marka waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka wada shaqayn qiimo leh oo idinka iyo eheladiinna iyo macallimiinta kale iyo ardaydaba in ay isbitaalka dhex marto, oo isbitaalka aad ku xoraataan wixii baahi caafimaad ah oo laga maarmi waayo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saddex arrimood. Arrinta koowaad oon ballan qaadayna waxay tahay isbitaalka markaad timaadaan inaydan dhibsan horta, oo adeegiisa iyo soo dhoweyntiisa ay noqoto soo dhoweyn idiin qalanta inay noqoto. Waa ka shaqaynaynaa, dad gooni aan u asangaraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa oo halkaana aan ku saxiixi doonaa MOU-ga maanta in discount ka duwan discount kale aad yeelan doontaan, kaar gooni ah oo aqoonsi ahaana la siin doonaa oo macalinka u khaasa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa oon idiin sameynaynaa intaan maanta meesha timid oo waqtigoodu noo soo huray in aan u sameyno check up free ah oo one time ah, once a year, in check up free ah inaan u sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo, si guud aan u sameyno. Macallimiinta mansab iyo maqaam gooni ah ayay nagu yeelan doonaan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankiisa, guddoomiyaha Midowga Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Muqdisho ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiskan, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo wax weyn ka tari karta ama ka bedeli karta daryeelka caafimaadka ee bahda waxbarashada. Wuxa uu bogaadiyey dadaalka Isbitaalka Jazeera ee ku aadan xoojinta iskaashiga iyo adeegyada bulshada.
Waxaan mahadcelinaynaa isbitaalka Jaziira ee xafladan qabanqaabadeeda qeyb weyn ka ahaa, sidoo kale ururka waxbarashada Muqdisho Private Schools, dugsiyada gaarka loo leeyahay Muqdisho, iyaguna waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan isleeyahay maantay waa kulan qiimo badan. Maamulayaal, mas-uuliyiin, ubad Soomaaliyeed gacanta ku haaya iyo isbitaalka takhasusiga aan isleeyahay dalalka isbitaalaadka ugu horeeya ku jira inay maanta kulan isugu yimaadaan ay wada.
Ay heshiis wada shaqaynaysa xidhaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Intii kasoo shaqaysana waxaan leeyahay ajir Allaha ka siiyo, mahadinaha ka gaartaan leenahay. Xanuunku wuxuu ka mid yahay imtixaanaadka adduunka, dadka la imtixaano waa qayb ka mid a dadkana loogu dembi dhaafo. Wadaba xanuunsado, sheekadii kaftinka waa yaraynaa, diignuunka dhaceedeedii waa ka hakana, mid horena inuu uga dhigaa laga yaabaa. Marka xanuunadaasoo kale markay yimaadaan, meeshii lagu dabiibi lahaay, waxaan is leeyahay waa guul maanta in loo helo ama ay la heshiiyaan. Sidoo kale Isbitaal Jaziira waxaan leenahay uga mahad celinaynaa inuu si gaar ah qiimo dhimis oo uu sameeyo macallin iyo arday. Waa dadka waxay ka mid yihiin dadka wax soo saarka bulshada ugu fiican waay. Haddana marka xagga dhaqaalaha la yidhaha, dadka ugu jilacsan waay oo u nugul una baahan tixgelin. Marka tixgelinta ay siiyeenna waa ku mahadsan yihiin. Ururkan Muqdisho Private Schools, iskuulo badan oo dhowr iyo boqol ayaa ku midaysan. Calculation marka diiwaanka ururka hogaankiisa uu haayo waxaa ka mid ah, waxaa u diiwaan gashan macallimeen gaaraya 3000, ardayda ay haayaanna waa 60,000. Waxaan is leeyahay marka 60,000 iyo 30,000 marka la isku daro waa 90,000. 90,000 oo qofood ee laga yaabo qofkiiba qoyskiisu celcelisaan inuu 10 ka kooban yahay, markii lagu dhufto waa 630,000. 630,000 ayuu gaarayaa bulshada ururkan uu gacanta ku hayo. 630-kaas kun, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa ciddii maaragtay duruuf caafimaad u baahato inay iskoola isbitaalka ay imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Adinkuna sidaad u ballan qaadeen u adeegtaan ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan is leeyahay wax badan ay ka qaban doontaa bulshada. Waa dad ku dhow 1 milyan ku dhow, dad 1 milyan ku dhowa. Marka dad 1 milyan ku dhow oo reer tabarada inay helaan adeeg caafimaad, runtii waa wax aan ka baxsan mushkeena ama dareenkeenna. Marka waa uga mahad celinaynaa iyadaasna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Oo mar labaad iyo mar saddexaad isbitaalka waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajayn doonaa fursaddaas annaguna waan ka faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo, waana soo dhoweynaynaa. Wada shaqayntaas ay u bilaabatay ayaana usii joogtayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Heshiiskan ayaa la filayaa inuu sare u qaado helitaanka adeegyo caafimaad oo la isku halleyn karo, islamarkaana uu xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa waaxaha caafimaadka iyo waxbarashada. Isbitaalka Jaziira ayaa mar kale caddeeyey sida ay uga go'an tahay bixinta adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo dhisidda iskaashi waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Xasan Laki Salaad Xasan Raadi, ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.